Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka dahfureen mashruuc biyodhaamin loogu sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkani kasoo diray.
Ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Libaax Ibraahim iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo iyo xubno ka socday hay-adda UNICEF. Mashruuca biyo dhaaminta ayaa muddada uu socda waxaa iska kaashan doona wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed, waxaana taageeri doona hay-adda UNICEF. Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa si wada jira usoo dhaweeyey mashruuca biyo dhaaminta.
Laakiin may dareemaysa hadda maybo lamadii xilli hadhaaf xilligii laha ka bilaabo bili November 2010 ilaa iyo waqtigan xaadirka mayba magaalada Biilaan mayba bahasna ka jirta. Sababaha sheeni may malay madukood roob yaraan mayba oo wadanka jirtay.
Tan biyo madii aan hagnaga sida gudoomiyaha degmada uu sheegay, biyo nolol la koobado wali kastoo la gobado oo anka horreeyay dad lan gobado horta biyo la helo. Madii isu biyo helo qofka madaas guraha tawe arrin muhiim ah in biyo marka focuska la saaro lagu bilaabo.
Cusmaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Aadan Xasan Maxamed Usaama, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in mashruucan uu socon doono muddo 2 bilood ah, islamarkaasina looga faa'iideyn doono 4000 oo qoys.
Ini geeka la dahfuro mashruucaas oo biyo dhaaminta oo dareeraw mayler raayus 2 bilood. Runtii eedeedaan ka faraxsagna, maynka mahadnaqaana wasaaradda federaalka iyo UNICEF kaalintiya ku qaadadeen Abril ha ku bilaabo ilaa iyo mayler raayus August 21-tii ini biyo dhaamin mayler raayus lansuubiyay barakacayaashii.
Madara imaanaysa hortaas waa waxa sababta oo loo idinka la idinkugu bilaabay ayna socon doonto hadda qaybtan ugu horeysa ay socon doonto 2 bilood sidii la idiin sheegay. UNICEF wax badan ay qabatay runtii, weli gaar ahaan gobolkan, statekan Koonfur Galbeed. Hadda waxaa waye biyo dhaamintan Koonfur Galbeed ay ku kooban tahay. Halkii milyan oo qof oo la sheegayo oo target ka ah Koonfur Galbeed oo keliya wa.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.